Madaxweyne, bishii December lasoo dhaafay 25-teedii inay ahayd aan malaynaya, maalin duhur ayadoo la wada joogo ayaa waddanka o dhan waxaa isqabsaday hal mar keliya in Somaliland ay Israel ictiraaftay oo ay qoonsatay. Sidee warkan kuu soo gaaray? Sideese uu ku saameeyey?
Wallaahi dee maalmaha taariikhda Soomaalida, Soomaali ahaan maalmaha madow ee ku yaallay ka mid tahay. Somaliland dadka Soomaalida intiisa badan oo ay ku jiraan in badan oo ka mid a dadka Somalilandnimada lagu tilmaamo iyo caalamka oo dhan, 200 dowladood ku dhowaadka caalamka ka jira ayaa horta waxay aqoonsan yihiin dhulkaas waqooyiga Soomaaliya in la yiraahdo Soomaaliya uu ka mid yahay. Labada option, labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye: waa qola caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo in la yiraa, iyo maya ee xoog loo isticmaalay waa waxa meesha geeyey, yaan xoog lagu dayine, horta bal wada hadal ha lagu dayo iyo isqancin. Dhowr iyo 30 sano, I think 34 sano, dhowr iyo 30 sano ayay qaadatay wadahadalkii. Laakiin labada arrimood markii laisbarbar dhigay, mar walba waxaa maslaxad loo arkay kan wadahadalka. Xaaladda jirta iyo duruufaha jira iyo tabashooyinka jira iyo dareenka jira markii la qiimeeyey, waxaa laga saaray dariishadda oo aanan lagu soo darinba talada xoog ha lagu aado. Soomaaliya inta isku tashato oo ciday kaasho karta kaashato, dhulkaas xoog ha lagu aado taladaba waa laga saaray. Maalinna kuma soo dhicin mana waxaysna. Israa'iil marka Soomaaliya 36 sano, 66 sano ayay dowlad tahay. Duruufo adag ha ku jirto, duruufo kale ha ku jirto. Horta maalin annaga iyo Israa'iil aan is aqbalsanayn ma jirin, maadaama ay UN Security, UN, United Nationska ay member ay ka tahay, maadaama international organization ay ku jirto. Dowladnimada Israa'iil annaga maanaan inkirin, laakiin dowlad aan cilaaqaad leenahay oo isjecelnahay maaha. Hal sababaan isu jeclaa weyne: waxaanu aragnaa inay dulmi samaynayso, dad kale inay dulminayso. Dulmina layskuma aqbalo. Bes annaga waxaan joognay, war dowlad noqda, Israa'iilaa la yidhaha, meeshiina dega, dadkan kalena ha degaan dhulkooda, ayagana dowlad ha noqdeen. Annaga ra'yigaas oo caalamka intiisa badanna uu qabo, caalamka oo dhan intiisa badan aan dhaho, wadamo yaroo farakutirisa malan yaan qabnaa. Sidaas daraaddeed Israa'iil iyo annaga colaadna dhex taallo oo aan isdilno ama iswaxayno ma jirin. Fikirkaas oo micnihiisa bayskiisu intaas yaan ku kala duwanin. Duruufiyaa isbedelay, geopoliticska isbedelay. Israa'iil dagaalay gashay, adduunyay gashay, khataray dareentay. Khatarteeda inay ka jawaabta ayay isku dayday. Waxay u aragtay dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah inuu khataraheeda uu yaraynayo. Waa fiifiirisay. Annaga dowladda Soomaaliya waana soo approach garaysay Israa'iil dhowr maro hore. Cadaawad idinma qabna, laakiin wax gaar oon hadda ah cilaaqaad aan idinla leenahay ma jiro. Waqtigan waqtiga cilaaqaad hadda idinla yeelanaya lama gaarin, hala gaaro waqtigeeda. Meeshaasaan ku kala joognay. Waa nala dhowr marayna soo approach gareen weliba.
Oo idin weydiisanayeen?
Inaynan cilaaqaad wax cilaaqaad yeelano. Annagana na aqoonsina ma dhex marayno, nama aqoonsanin ayaga, laakiin cilaaqaad aan yeelano. Wadamo badan oo Afrikaanaan dabcan cilaaqaad la leh, laakiin annaga wadan kastaahi mabaadidiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Annaga arrimo oo mabda ah ayaan Israa'iil aan isaga soo horjeednay. Qayb ka mida ay caqiide iyo diin tahay, qayb ka mida ay bini aadamnimo, humanitarian iyo human rights ay tahay, yaan isaga soo horjeedna, isu diidanay. Nimankii markaa way fiirfiiriyaan, waxay yidhaahdeen, war nimanaaba meeshaan joogay, maan marada u lulnoo dhahno. Sidaasay horta ee aqoonsi ku yimid. Dhibaato aad iyo aad u weynaana ka soo socoto oo maanta hadda already qaarkeed infafaaleeda uu soo muuqdo. Soomaaliya dalka la yidhaaha in dagaal ayna shaqo ku lahayn, ku jirin, maslaxadii uga jirin, dan siyaasadeeda uga dhex jirta aanay jirin, in lala galo, in lugaha lala galo. Dadaa cadow u arko, Ay rabtaa Soomaaliya meeshii loogu tegeysanayay cadowgaas ay u aragtay Israa'iil inay noqoto. Dadkaasina waa dabcan waa soo jawaabayaan. Waa waxa maanta wadamo badan oo Khaliijka haysta waay. Marka annaga proxy warkaas ma geli karno. Marka ictiraafkaasi ictiraaf jirana ma aha, waana aad iyo aad u khaldan yahay, u qalloocan yahay. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, trap waay. Waa meel yaroo daban yaroo nimankan ay dhigteen oo in loogu dhacaa ay rabto waay.
Madaxweyne, waxaad sheegtay in wadahadalka uu yahay waxa keliya aad ku xalinaysaan arrinka Somaliland. Marka dee wadahadalku ma afka keliya mise juhuud aad bixiseen oo aad kharash ku bixiseen oo dadaal aad ku bixiseen oo dheeri ah ayaa jira?
Oo dee Somaliland annaga ma budgetka ma laaluushi leh, lacag laaluush ma ugu dari leh?
Maxaa dhacay? Space politica soo ma jirto?
Maya, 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 annaga waxaas ma shaqo maquulin budgetkana. Fiiri, marka hore horta inaan kulanno, waxa qarashka meeshan ku jiro xitaa waa kulamada soomaa. Kulamada inaan ballanno, meel hebel aan sugnimaada dhahno oo wafdigeennana aan anagu geyno, wafdigoodana ayagu ay keensadaan. Ma arka aniga wax oo maalin walbaan wufuud dirnaa, caalamka u dirnaa, oo 10 qofood, 20 qofood wafdi ahaan dirnaa, maalin walba waa tagaan. Budget item oo safarka wafuudda la yiraaho meel gaara ku jiro ma jiro. Hay'ad walba ayadoo budgetkeeda ugu jiraa. Marka anigu ma u arko arrin oo macquula oo dood macquula oo maangaro ma arko.
Waxaan ku laabanayaa Israel. Israel waa saameyn badan tahay, dowlado badan oo reer galbeeda xoog u taageero, waa laga baqa. Si cadaa isku soo taagtay adoo farta kor u taagayo oo waddankeena noo daayaan leh. Cabsi ma ku gashay xilligaas?
Maxaan u cabsaa? Feeri, yaan ka cabsadaa, yaan dhowraa, yaan ka baqaa? Intee ka dambayso? Dhulkiyaan aniga kala goynayaa, dalkiyaan kala goynayaa, oo dadkiyaan kala goynayaa, oo dowladnimadaan kala goynayaa. Ninka leh maxaa laga dib dhigtaayoo loo cabsado? Cabsidu waa markaad wax reebanayso. Maxaa laga dib dhigtaa loo reebtaa? Wiilal cadcad oo dhalinyaro ah aad dalkan u dhintay, naftooda miiska u saaro u dhintay. Oday waa yeela inuu hadda waa lagu dilaa la yiraaho, muxuu ka cabsanaa? Wuxuu ka cabsada ma jiraan. Aniga waxaan ka cabsada ma jiraan. Markay Soomaaliya timaadana maba gaban karaba, mana gabanayo, horeyna uma gaban. Keiskii baddaan soo marnay, kii kaloo MOU gaan soo marnay, kanaan joognaa. Berrina mid kale hadduu yimaado, wax kastoo dhacaya inaan u istaagaan diyaar u ah. Sabab aan uga gabado ama uga cabsadan ma jiraan. Maxaa uga cabsanayna? Waxa ka xun oo Israa'iil ay nagu samaynayso, dhulkiinaan kala goyna inay tiraa, waxa ka xun ay nagu samaynayso maxaa waaye?